Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga sharafta leh, kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan iin wada baradho aada iyo aada u mac, aadna u fudud oo qarmash ah, aad aada uga heli doontaan. Ka faa'iidaysi wacan, soo dhawaada. Video hadduu idin cajab geliyo, like gareeya, sii share gareeya, ilaa dhammaadka daawada. Meeshan waxaan soo dhigtay baaquli, waxaan kusoo shubayaa waa baradho aan biyo kusoo kariyey. Laba xabo oo baradho ayay ahayd oo waaweyn, marka biyo caadiya kusoo kariyey. Haddana waa jajabineynaa. Saa ujeediinba, baradhadii waa diyaar, waan jajabiyey. Waxaan kusoo darsanayaa warango. Warango waa cornstarch oo 2 qaado iyo cusbo. Cusbo waay kane. Warangada 2 qaado ahayd, cusbo yaraan kusoo daray. Sidoo kale maraq digaag, maraq digaaga wax yaraan kusoo darsaday, isagana ma badno. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa oon badneyn wax yaroo curry powder. Curry powder ahaan basbaas ayuu leeyahay, marka dhadhanka maasha Allah wuu ka dhigayaa. Waa kaasaa, ma badno asagane. Waxaa kalan kusoo darsanayaa oon badneyn wax yar oo maxay aheeday xawaaji ah. Xawaajiga maku badinin, haka badinin, colorka bedelmaayo. Hadda waa kaasa asxaabteeda, saa ujeediinba. Meeshaan waxaan kusoo daadiyay bur. Waxaan rabaa inaan ku jarjaro, yacni inaan fidiyo, laba qayboodaan ka dhigaya kowda hore, kabacdiyaa fidineynaa. Waatana baradhadii. Gacmahaad wax yaro saliid inay lahaadaan waaye si kuugu dhegdhegin, waay way kugu dhegdhegaysaa, ma garat. Waa diyaar, waan hagaajisanaynaa. Kabacdi laba qayboodaan ka dhigay asxaabta, saa ujeediinba. Isla meeshii le waaye, isla bura kusoo daadine, waa soft, waa way kugu dhegdhegaysaa. Marka waa kaa asxaabteyda, hadda saa ujeediinba waa soo fidiyey, maasha Allah, dhuudhuubaa ka dhigay. Markaa fidinaysina tartiib, waayo way jilcanta, way kala go-eysaa, marka way ku dhibee, laakiin dhib ma lahan, way iska hagaagaysaa. Marka hadda mindiyaa soo qaadanaya, waan jarjarhayaa. Yaa waxaa waaye qiyaas qiyaasa u jaraysaa, ha waaweyneynin, ha kala dhaadheereynin, isla sim. Maasha Allah bay kugu soo bixi doontaa biidnillah. Marka asxaabta, hadda saa ujeedaanba, asagii dhan waa isla ekeysiiyey, waa qiyaasay. Fargeeto ayaa soo qaadanayaa. Fargeetadaas waxaa rabaa inaa maxeeday ku qurxiyo, yacni nashqad yaroo qurux badan uga dhigo. Saas le ugu riixeysaa, xoog kaagama baahno, tartiib abaa. Marka waka, maasha Allah, very easy wallahi. Waa kana asxaabta, intaa kusoo safay, intaani in kale. Saliidan dabka sii saartay, waatana saliidine, maasha Allah way kululaatay. Hadda saa ujeedinba saliida.
Waa kasa asxaabta, waa ujeedin see u noqotay golden brown, maasha Allah, dahabi ayay noqotay asxaabteyda. Isla waqti isla markiiba saxanka kuma soo gurin, adiga ilaa 5 daqiiqo ayay tiish saarneyd, way qalashay, maasha Allah tabaarakallah. Sidaas quruxda badan ayay noogu soo baxday baradhadeenii, maasha Allah. Marka insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay. Caraftane wow, anaa ka helay. Marka insha Allah kasoo tuurta asxaabteyda qaaliga ah, caruurtana uga faa'iideeya. Waa wax yaroo iska simple ah ay ka helayaan, maasha Allah. Videogan haduu ku cajabgeliyo, like-ta iyo share-kaba ha ka baqiilay Allah. Stay tuned, soo dhawaada, gacmo furan, gambaleelka furta. Intaan video isku kulmeyno, sidaas.
Kusoo dhawaada channelkayga Amira's Cuisine. Asxaabi, maanta waxaan ii wadaa bariis iyo malaay aan inaba caadi ah, casho isku dhaylatiran, dhadhan macaan leh, qurux badan. Ka faa'iidaysi wacan idin leeyahay. Video hadduu qanciyo, like gareeya, like-ta ayaa kor u qaadaysa si asxaab badan uga faa'iidaan. Sii share gareeya ilaa dhammaadka daawada. Digsi ayaan dabka soo saaray, baradho ayaan kusoo jarjaray, qiyaasteeda waa shan xabo. Biyo ayaan kusoo darsaday, biyaha waa kor marinaysaa baradhada, cusbaan kusoo daray, daboolka ayaan dhab ku siinayaa, geeskaasa iska ha ku karto. Sidoo kale inta waxaan soo saartay malaay, malaayga caadiga ah waaye. Malaaygaana rabnaa inaan maanta qurxino, shiilno insha Allah. Malaayga ayaa dhexda ka jaraysaa, waa jarjaraysaa, adigo khiyaas la cuni karo isla sisiman ayaad ka dhiganaysaa. Xawaajiyaal kala duwan ayaa kusoo darsanayaa. Kaas waa xawaaji qaadada afka haafkeeda. Sidoo kale fish masala ayaan kusoo darsaday, waa kasaa, asagan isla qaadadii haafkeeda waaye. Waxaa kale uun kusoo darsanayaa maraq digaag. Ayu xawaaji aa haysatay ayaa ku darsan kartaa, hadday noqoto basbaas waxaa jeceshahay. Maadaama caruursiina basbaas kuma daraayay, maraq digaag ayaan isticmaalayaa haaf eh. Gadaal aan cusbo uga soo darsan doonaa. Liin dhanaan ayaan kusoo miirtay, waa haaf liin dhanaan. Dhadhanka ayay qurxinaysaa, shiirka ayay ka baabi'inaysaa. Yaanyo shishiid ayaan iyadana kusoo darsaday. Yaanyo shishiid kalar qurxan ayay u yeeleysaa. Paprika ama barbarooni shiidanna waa kusoo darsan kartaan. Aniga maanta kuma darin, waxaa waaye cusba haddana kusoo darsaday. Dhanaan oo fiican kuu noqonaya meel fog ah. Kabacdi waxaa waaye waad isdhexgelinaysaa, si fiicana iskugu gadgadinaysaa ilaa ay dhexda ka gasho maxay xawaajiyaasha. Kabacdi saxankaas ayaan soo saartay. Waxaa waaye dabool ayaan dhab ku siinayaa, geesaa iska sii dhigayaa inta bariiska sii yara shiileyno hasii yaalo. Kabacdi ayaan dubaynaa malayga. Digsi ayaan soo qaatay, saliid ayaan kusoo shubay. Waxaan kusoo darsanayaa xawaajiyaal kala duwan. Waxaa kusoo darsanayaa xawaaji dhuudhuub, sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa heel, qorfe, dhagyare, filfil, ayuu wixii ku yaal dhangab kusoo sii. Waxaa waaye caraf bay ka dhigayaan. Okay, saliidana waxaa waaye way ii karkartay. Marka waxaa waaye inaan bariiska soo diyaarsado. Waa kana asxaabta, waxaa waaye hadda ayu xawaaji ama spice waa ku daray. Waxaan sameynayaa, waan daboolay, bariiskii ayaan gab kusoo siiyey. 2 galaas oo bariis cad, waa bariiska normal waaye, ayaan kusoo darsaday, waayo saliidda aada iga karkartay. Waxaa waaye xawaajiyaashii gubeysaa, marka saas darteeda ayaan kaamirada ugu qabanin. Waa kusoo darsaday. Hadda waxaan kusoo darayaa biyo. Biyaha biyo iska normal waaye, biyo qabow ayaa iska karkaraayo. Okay, cusbaan kusoo darsaday, maraq digaag kuma daraayay. Bariiska waxaa rabaa inuu noqdo bariis cad oo maasha Allah eh. Waa kaasa asxaabta, biyo ayaan kusoo darsanayaa. Biyaha wax yaraan ka kormarinayaa, maadaama uu ahaa 2 galaas oo bariis ah. Waxaan kusoo darsanayaa 5 galaas oo biyo caadi ah. Waxaa waaye dabkaa u dheer, markaa ha ka cabsan inuu kaa jilco bariiska. Okay waaye, hadda daboolka ayaan dhab ku siinaya. Kabacdi asagaa iska karaay. Tan kale dabkaa aada u dheer kaama jilcaayo, dabkaa dugaaban laakiin wuu kaa jilcayaa. Taas waa inaa ogaataa. Inta waxaan soo saartay digsi, waxaan kusoo shubayaa saliid qiyaas ah. Waxaa rabaa inaan basasha dubo.
Basasha caadiga ah oo baryaaniga inaa sameeyaan rabaa, bariiska baryaaniga lagu sharaxo. Basashaan guduudineynaa. Okay, basasha qiyaasteeda waxaa waaye laba xabo oo medium ah. Kabacdi waxaa waaye basashaan ayaan sugaynaa intay ka guduudanayso, ay kalarka ka bedeleyso. Asxaabta, intay basasha nooga sii karayso, bariiskii aan usoo laabtay. Waa ujeediin suu u karayo, asagaas ka gursanayo, saa horin kugu sheegay, ma jilcaayo. Okay, basashii waatana markaa usoo laabtay, way guduudatay. Still kuwa ku dhex jiro yara cadcad, laakiin way guduudanayaan dhammaantooda. Adiga muhiimadda waxaa kaa gubanin. Okay, waa kaasaahe. Waxaan u diyaarsaday tiish, waxaa waaye saliiddaa rabaa inay ka dhuuqdo. Waa kaasaa, hadda waa ka bibixinaya. Inta aada u guduudatay ayaan ka bibixinaya, saa ujeediinba. Maasha Allah, caaraf lagama sheekeyn karo. Bariiska ayaa qurxinaysaa, dhadhankane kaal iska arag ayay ka yeeleysaa. Waa kasoo bibixiyey basashii. Haddana waxaa isla saliidii basasha ayaa malaaygii soo saarayaa. Malaayga dhan ayaa rabaa inaan inta ku dubo, hal mar le ka dhigo, wax laba mar la kala dubayo malahan. Tan kale saliidda intaa waa ka badin kartaa, laakiin malaayga waxaa fiican saliid dhexdhexaad in lagu dubto. Hadda saliidan aaday u yarta, laakiin way guduudinaysaa, way qurxinaysaa. Saliid fara badanna kaama noqon, like saliidda hadhowdii waxay noqonaya malaay la dubay camal oo foornada lagu dubay ee kaaliska arag eh. Waa kaasa asxaabta, malaayga dhana inta soo saartay. Lama daboolayo, asaa iska karaayo. Markuu karo haddana qeybta kale aa u gadinaysaa, labada geesba waa ka guduudinaysaa. Adiga ilaa 10 daqiiqo camal ay qaadanaysaa, 5 daqiiqo, 5 daqiiqo. Dabkana waa inuu gaabnaadaa. Bariiskii aan usoo laabtay, maasha Allah, bariiskii wuu gursaday. Still wax yaraa u dhiman, laakiin ha iska gursado, waana karay, wax kale u dhiman malaha. Tan kale bariiska daaratid waxaa waaye sida baasta dhadheera u karin kartaa, waad soo miireysaa. Ani maraba waxaa rabaa iska gursado yaa kaale iska arag iska noqdo, laakiin karis xoogan ma ahan tan, karis oo meel fog e waaye. Malaaygii asxaabta waa kana, wuu karay. Qeybtii hoose waan kasoo gediyey, qeybtii hoose ayaan haddana qeybtii kore ayaan guduudinaynaa. Maasha Allah, easy waaye, shan shan daqiiqa le siinaysaa, dabkana waa u gaabinaysaa malaayga haddaa rabtid inuu malaay karsan oo qurux badan ku noqon. Tan kale malaayga aada u jilcan yahay, waa inaa ka taxadartaa, haddii kale wuu kala dadaadanaa, ma garat. Still waaye, waxbaa u dhiman, waan gedinayaa. Qeybta hadda gediyey ayaan ku celinayaa, sababtuna waxaa waaye still ma guduudanin, maxay macneyne ma karin. Waa isku soo laabanaynaa asxaabta. Waa kana asxaabta qaaliga ah, hadda malaaygii waa diyaar, maasha Allah, guduud ayuu noqday isaga dhan, caaraf lagama sheekeyn karo. Waa inaad tartiib u socotaa, sababtuna waxaa uu kaa kala daadanayaa. Malaayga aad buu u jilcan yahay. Waa kasoo bixinayaa isaga dhan, kabacdi waynu isku soo laabanaynaa markaan soo diyaariyo. Digsigii iyo saliiddii haddana isticmaalaynaa. Waxaan kusoo darsanayaa basal, basashaas oo ah hal xabo. Kabacdi waxaa waaye waa isku shiilayaa. Isla saliidii malaayga aan ku dubnay ayaan ku karinoonaa suugo yar, suugadaasoo bariiska ku qurxin doono insha Allah. Wakaasa yaanyo ayaan kusoo darsanayaa, yaanyadaas oo ah afar xabo qiyaasteeda. Diirka koraan kasoo qaaday. Yaanyadana haddana guduudineynaa ilaa ay ka karto, like 4 minute camal ayaan siinayaa. Waan isku soo laabaneynaa insha Allah. Daboolka dhab ku siinaysaa, yaanyada markay jilacdo ayaan jejebinaynaa. Waa kana asxaabta, wixii dhan waa isku qaleysmeen, laakiin ha ka walwalin inuu bariiska qaleelkaa noqdo, waayo bariiska hore ayaan saliid ugu soo shiilnay, sidoo kale malaayga saliidaan kusoo shiilnay. Marka ma rabna inay wax dhan saliid isla noqdaan, waa inaad ka yareysaa suugada saliidda. Hadda waxaan kusoo darsaday waa toon, toonta ayaan mooyaha kusoo tumay. Sidoo kale waxaan kusoo darsanayaa shiishiid, hal xabo oo kaamil oo shiishiid ayaan kusoo darsaday. Wakaasa. Waxaa kale oon kusoo darsanaya ayu xawaaj waxaa heli kartid ayaa kusoo darsanaysaa. Hadda waxaa waaye way khaleysmeen, ma rabi inay khaleysmaan, suugo yar inay u yeelataa rabaa. Waxaa kusoo darsanayaa galaas buuxo oo biyo, tartiib tartiib ugu dari doonaa biyahaas. Hadda waxaa waaye nus yaraan ku daray. Waxaan kusoo darsaday mix spices, xawaajiyaal isku jirjiro waaye kan. Sidoo kale baradhadii diyaarsaneed ayaan rabaa inaan kusoo daro. Baradhada aad uma karinin asxaabta, waxaa waaye Laba mar bisay burtay, kabacdi waan ka dejiyey. Waxaa waaye baradhada aad bay u jalacdo, way ku dhex jajabaysaa, ma fiicno. Waa inaad maxay aheeday ayadoo taataagan oo aada u karin aad ka bixisaa. Wakaasaa hadda baradhadii intaan kusoo daadiyey. Ya maasha Allah, waxyaroo kaal iskaariga qaleys oo qurux badan ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Kabacdi markaa baradhada saas soo saasaartid, waxaa waaye maraq digaag yar aan kusoo bidiyey oo nus ahaa. Waxaa kale oon kusoo darsan doonaa wax yaroo cusbaa, gadaala uga dari doonaa, laakiin kuma badinayo asxaabteyda. Hadda waxaa waaye baradhada adigoo oon xoog isticmaaleynin gedgedi tartiibtaada iyo kaaga jajabin meesha. Xaabta qaaliga ah ee hadda saa ujeediinba way isku huureen baradhadii iyo suugadii yareed. Bariiskii ayaan soo diyaarsaday, ayaan kusoo shubayaa. Bariiska wuu karay, xoogna uma karin, laakiin waa dhexdhexaad. Waa ujeediin suu taagan yahay. Waa kasa asaga dhan intaa kusoo daadinaya ilaa uu ka buuxsamo, like two glasses kaliyu ahaa, aada uma badnayn bariiskaas. Waa kasa asxaabta, waxaa kusoo daadinayaa basashii aan guduudinaynay. Maasha Allah, ujeediin siday iskugu soo baxayaan uniformly. Waxaa kaloon kusoo soo saaray malaygii. Food color yar ayaan soo diyaariyey, ayaan geesaha, yacni malaayga ma taabsiinaya, laakiin geesaha ayaan uga yara dadaadinaya. Waxaa waaye waa yara hilmaamay bariiska markaa kusoo shubaayay, kabacdi ayaan rabay inaan kusoo daadiyo food colorkii, waa iska hilmaamay. Gadaalaa ka arkay. Waa kaasaa asxaabta, malaayga leh ku taabanin. Dabool culusa dhab ku siinaysaa, kan maan ku kale insha Allah si isku yar huurto, sababtan waxaa bariiska xoogaho wuu yara dhiman yahay. Hadda wakaasahay asxaabta, daboolkan ka qaaday. Waxaan soo diyaarsaday kabsar caleen. Kabsar caleentaasaan kusoo daadinaya, kabacdi digsi yaro culusaan gab ku siinaya, adiga 2 daqiiqo kaliya siinaya, kabacdi diyaar ayay noqotay cashadeenii. Maasha Allah, casho isku dheelitiran, dhadhan macaan, bariis iyo malaay kaaliskaarag si fudud loo sameeyey waayo, waqti badanna kaa cuneynin. Insha Allah soo tijaabiya idin leeyahay asxaabteeda quruxda badan. Maasha Allah, waa kaasaahe, sidaan ayay kusoo baxday. Iya kaal iskaarag, caaraf lagama sheekeyn karo. Casheero qurux badan waaye, uga soo tuur familkaaga, caruurtaada, nafsadaadaba. Videogana haddii kusoo gaaro ood aragti, please like ha ka baqaylin, dhiirigelin ayay ii tahay, videogana kor u qaadaysaa insha Allah. Soona tijaabiya. Waxaa rabtiin inaad soo gelina commentiga hoos kusoo qora. Cashadaa quruxda badan waxaa rabtay ayaa ku cuni kartaa, salad, cabitaan, bisbaas, moos, wax kasta u diyaarsan ku dhiilaa. Muhiimadda waxay ahayd inaad fahantaan sida fudud oo loo sameeyo bariis iyo malaay kaaliska arag eh. Martidaada kusoo dhaweysan kartid, xataa casuumaad ha ahaato waa u sameyn kartaa saan. Maasha Allah, heer sare, dhadhan macaan, qurux soo jiidasho leh, kaaliska arag. Ka faa'iidaysta idin leeyahay. Videoga waa xaggiina, markaan waan soo diyaariyey aniga, like iyo shareka ka wadaa, dhiirgelinta waa xaggiina. Waxyaaba kalena way soo socdaan, stay tuned. Kamaleelka furta inta ugu cusub, gacmo furan, qalbi furan kusoo dhawaada. Channelka waa channelkiina, subscribe saara, sii share gareeya waxyaabahan soo dhigane. Inta video isku kulmay, sidaas, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.